Inankii awal aan caayi jirin, kaftamayn jirin, dacaydin jirin, hoolkan waan u camiri jiray meesha dee lagu soo dhaweynayo ee xataa Jabuuti ka raaci jiray. Habeenkii anuu hurdiga soo galay sariirta. Ruqya, Ruqya, wuu ooyey walaa. Ruqya, maxaa ku helay? Yiri, maxaa tabanaysaa? Hakeen ku geynaa? Dhakhtar baan ku geynaa. Keeg markaa markii han buu badiyay, ma keeg loo jiray uu keenay. Waxaan ka yiri, ma cuni karayo.
Inaan bogsadaan ismoodaye, waryaahe, waryaahe, waryaa, halkii bogtay way bannaan tahay.
Baraha bulshada meey maxaa ku falay ninka baraha bulshada ku jira? Adiga cadceeda kuma rabo.
Hey.
Baraha bulshada nin ku jira, wallahi horta Ruqiya ahaan una horeba u sheego nidhi qof baraha bulshada ku jira amba la keeno qabayska briferka bay ku fiican tahay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel walba daafaha caalamka joogtaan. Waxa wey waa la kala baaday, baryaha waanu kala maqnayn mashquul badan kadib maanta waanu isku soo noqonnay barnaamijyadeeni. Halkii baanu kasii wadi doonaa insha Allah barnaamijyadii podcastka ahaa. Barnaamijyada aad nooga barateen iyo kuwa kaloo ka wacan baanu soo wadnaa insha Allah. Caawa waxaa marti noo ah Ruqiya. Ruqiya baan marka hore kusoo dhaweynaya. Koley dadka intooda badan way ku garanayaan oo markii wejigaaga arkaan ruwaadahaaga bay soo xasuusanayaan. Soo dhow walaal.
Uun horta walaalkay Cadceed, waan dhowahay, waan ku salaamay marka hore saa sharafta leh meesha igu marti qaaday adiyo kaleebkaagaba. Kaleebka dee maaha dee wax kale, adiyo dadka kula shaqeeya markaas yahay.
Dad badan markii wejigaaga arkaan waxa markiiba kusoo dhacaya maskaxdooda ruwaayadihii aad matali jirtay. Horta macalinkii ma is hesheen?
Macalinka macalin ka fiican baan helay.
Hey, mid ka fiican aad iyo aad. Goorma jilinka bilowday?
Horta wallaahi Cadceedow, waxaan bilaabay 2000 iyo ilaa sideed saddex labaatankii bishii sideed toddobaad baan bilaabay.
Ruwaayaddii ugu horreysay jishay ma xasuutaa?
Riwaayadii ugu horreysay jiray waxay ahayd riwaayadda sodohda, markaa aqalka laga saarayo amba laysoo celinayo amba koonteerka wax weyn dee saacadda qoranka laygu goynayo, sodohda ay nacayso. Afar beyde wuxuu afar xabadood.
Xalqadood.
Waxa ugu horreysay marka laygu goynay saacadda. Waxaa ku xigtay markay saanta shaqadayda diidayso. Waxaa ku xigtay markan aan leeyahay dee walaashaa baan isku boodnay. Adugu afartii xababa waa wada xasuustaa ugu horreeyay baraha bulshada lay dhigay.
Goormaad ogaatay inaad wax jili karto, wax matali karto?
Horta wallaahi dadka in badan taa waad weydiisay, laakiin anu xabadii ugu horreysay layga qaadayba waa aniga baraha bulshada ku galay.
Yani markii kuugu horreysay istijaabisayba saasaad ku socotay?
Sidaan ku socday imika aniga xuduudayda la qaban lahay.
Waxaan daawaday riwaayad kale oo riwaayadaha ka mid ah oo aad ilmaha yar isku haystaan, adiga inaad ku matalayso markaa inuu in ninkaaga yahay.
Haa, Maxamed yar horta halkan baan aad uga salaamay walaalkay Maxamed oo in badan riwaayadaha igala qaatay. Horta in kaleebkaygu way badan yihiin oo Xasan baa jiro, Maxamed baa jiro, Jackson baa jiro, walaalkay waxaa jira Nuur Nasrudiino, Nuurudiino, gebi waa la wada badan yahay.
No salaamina dhamaantood.
Waa la wada salaamay. Kaleebkaygii macaa sheefkii meesha sugay, Ismaaciil sugay, dumaashidii macaan Hibaaq Faarax Xubsiye Sahal oon heerkaa maanta taagan inuu qof kasta fadhiga iga kaco oo la yidhaha inanta riwaayada wadaa qof baa lahaa.
Maasha Allah. Waxaad soo xasuusisay sidaad salaanta u bixisay berigii salaamada isku diri jiray ma garanaysa. TV-ga la soo fadhiisan jiray. Waxaan halka ka salaamayaa heble hebel hebel ama tahniyad aroos noo diraynaa.
Horta wallaahi markasta salaamaha waan iloobaa. Xabadda ugu dambaysa dadka waxaan iminka halkan horta uga salaamaya de qof kastoo magacayga yaqaan waan fadaxiya amba riwaayadaha iga daawada amba ay yaqaanaa adaa xasuusiya, waan salaamaya. Dhowtana barnaamijka waa iloobaya. Reer Jabuuti isma waan salaamaya, magaalo madaxdaydii markaan socdo amba aan fadhiyo dusha laygu siday waan salaamaya. Carta cad waxaan leeyahay saaxib ninka wax nigu hay waad qosashee.
Waa salaaminaa aniguna. Waxaan xasuustay reer Jabuuti kolley markay wax salaamayaan waxay ugu horeysay waxay dhahaan waxaan salaamaya madaxweynaha dalka iyo marwada koowaad.
Ee waa salaamayna de madaxweynihii dalka iyo marwada koowaad, laakiin madaxweynaha dalka waan iloobay, alla garaal noqdo. Eeg, qof kastaba wax meel ba wax ku weyndey, qof kastaba de waxbuu tabanaya ma anu magaaladii Carti iyo waxaan salaamaya Jabuuti, madaxdan kasoo jeeday, presidentkii dalkeena waan salaamay iyo premier damkii salaamada calta madaxweynihii dalka iyo islaantiisi waan salaamay, hooyadii dalka.
Ducaan moodiyey. Ruqyad maasatay walaal. Waa ku soo dhownayaa mar kale walaal.
Waan duwahay walaal.
Waxaan jeclaan lahaa xoogaa dadka intooda badan way ku garanayaan.
Si fiican.
Dad badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaan way jiraan. Bal xoogaa taariikhdaada oo kooban, halkaad ku dhalatay, wax kusoo bartay, kusoo kortay, inaad yani naga dabageysaan jeclaan lahaa, nooga waranto aniga asxaabta inta doonto.
Horta wallaahi inantan ila hadlaysa waa Ruqiya Cabdilaahi Xasan. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti. Waxaan wax ku bartay magaala madaxda Jabuuti. Kaarteegaan ku dhashay dee, inkastoo dadki wada dhammaadeen oo dhinteen oo 20 sano, 22 sano sanadka bishaan ku jirna maanta. Ayaanu maalintaan dhashay dee ay jirto. Wallaahi way dhammaadeen macuydii saaxiibadeed. Islaam dhan, laakiin waxaa halka ka jooga islaan yaroo la yidhaha Khadra Ismaaciil, Maryan Khaliil. Marka way iska buuxaan dee islaamihii magaalada meeshaan ku dhashay dee jiray. Reer Maxamed Cali baa jiro. Maryam Yunis waa la buuxaa. Laakiin inkastuu kaarteegaygii dhammaaday, Belbela caadi kaatreemka kasoo yar suku xaafadaha yar Hilaac la yidhahdo ayaan ku dhashay. Buurta yar imika Somaliland lala soo hadlaya iyo dafileega lagu maro.
Waan gartay.
Baan ku dhashay.
Halkaasaad wax ku baratay?
Reer Belbela Buurdoo baan ahaa.
Halkaasaad wax ku baratay waxbarashadaadii?
Halkaan wax ku bartay Wallaahi waxbarashadeedii halkaan baan kusoo dhashay, ku ababay ilaa imika.
Iskuulkii?
Horta wallaahi inkastoo macuudii dhimatay korsatay, laakiin kaarteygayga waan tegtegaa. Markastoo qof Facebook amba mes laga fiicana reer Belbela idhahdaa baa idhahdaa kaarteyga imika kalama sheegto.
Maasha Allah. Ruqya, waxaa jira kulley bini aadamka qof walba wuxuu soo maraa duruufo nololeed.
Waa run.
Waqti adag buu dadka soo maraa. Ma jiraa duruufo ama waqtiyo adag oo adiga ku soo maray?
Wallaahi horta dee haddaan maanta ka idhahda cadceedo, anu gabadh waxaan nahay dhalatay oo dee madaxan la kacdoo dhib marin ma ihi. Horta wallaahi yaraantaydii anu macuu koris baan ahaa, si laga wada garanayaba. Intay garanayaan anu sheegan macuu koris baan ahay, inama iyo hablow. Ilaahay ha ku naxariisto macuydii, waxay dhimatay 4 bishii saddexaad labadeedii subax Lixa bishii subaxdii meelaha 6dii ayay wallaahi magaaladan aduu adduunweynaha ku hooyatay.
Naxariisto Ilaahay.
Markii iyadu nooleed dee sharaf iyo cizi iyo martabad iyo wax kastaan lahaa oo familiga dhexdiisa iyo dee meel kalaba waan ku lahaa. Laakiin wallaahi iyada dhimashadeedii caqabad xoog weyn ayaa imika ahaan aan wallaahi horta imika kuma jiro, alxamdulilah Imika laakiin caqabad xoog leh waan soo maray.
Martay.
Dadkii waan sahayn kari weynay, dabeecado xun baan lahaa, keli socod baan ahaa. Aduu wallaahi dhibaatooyinku way iska badan yihiin, laakiin macuydii dhimashadeedii wallaahi nolosha ugu xumay.
Ilaahay u naxariisto, aan ducaynaa. Kulley dee waalidku markuu dhinto, yani marxaladda qofku soo mari karo, waalid la'aantu dhibaatada leedahay. Waynu wada dareemi karnaa hadday aabba tahay, hadday hooyo tahay, haddii ayeeyo tahay, dhammaan.
Imika cadceedow markuu qof amba dad hooyo, heesta hooyada horta way iska badan tahay, way iska dhila badan tahay. Hooyadaani horta hooyada way garab haysho dee inta maantadan aan kula hadlaya dee hooyaday way garab joogtahay, waa isla hadalnayo, waa isla noolnahay. Laakiin horta wallaahi markaan hooyo qof xasuustaan baa aan TikTok ka daawado, waxaan xasuustaa macuydii, sababta hadee macuydii wallaahi waan wax kasta yahay.
Ayada inta badan kusoo korisay.
Inta ugu badan nolosha ayada isu korisay. Iyadaa heerkaa maanta taaganaya soo leekeysis aduu iyadaa khayrkii wallahi iga wada weynaysiis. Anigu waxaan aqal garanayaa kaarteygayga haddaad dhex martid maca kombuyuutarka laygu soo qoray dhambaal Ruqya Caana Farays. Anoo weyn caana farays inaa garansin kala weyn. Imika go'e Jabuuti ka go'e. Anoo weyn bay wallahi caana farays kala isiin jiray, laga oran jiray anoo shanaad iskoolka maray, lixaad, caana farayskaa cabto siiya oo laysoo saari jiray, xabad aa laysiin jiray caana shaaxa daasadaha inta lay dalooliyaa jaambad laygu shubi jiray, waa laysiin jiray.
Yani ay korishku dad kale waa inta badan iyadu way daryeel badanta oo qofka yar ay koriska inta badan dadka ma qabto ama aad baa loo ilaaliyaa, loo koolkooliyaa, loo dhowraa. Waa laba jacayl baa isku beeray iyadu u qabtaa. Waa midda koowaadee waa ka inanteeda ay u qabtaa ama inankeeda. Midda labaadna dee ilmaheedii, ilmihii uu dhalay meesha jooga moogto. Marka laba gooroba waa saayid weeye iyadu kalgacaylka ay u qabto waxa weeye ilmaha awlaaddeedu inankeeda ama inanteeda u dhashay. Ilaahay u naxariisto, inuu ducaynaa Ruqya iyo inta kale ee dhimatay dhammaantood.
Ilaah naxariisto gebi.
Halka haddaynu nooga nimaadno, kulley dhalinyar baynu iska nahay. Marka dhalinyarnimada lagu jirana marxalado kala duwan baa la maraa. Soomaaliduna si gaara markaynu qaangaarno waxa caadaynu ah in waxa weeye wiilku ama gabadhu xiriir la sameeyo ama jacayl oo halkaa laga soo bilaabo. Ma jirtaa qisooyin jacayl oo adiga ku soo maray oo aad nala wadaagi lahayd aniga iyo asxaabta?
Horta wallaahi way iska jirtaa. Horta haddaan dhalinyarada nahay, mahmaaba horta tiraahda naag kastoo nin ismoodaba mar bay gabadhnimadeeda xasuusataa.
Aad iyo aad.
Mahmaahda maan garanaynay, habeen madow baa lay sheego layga yiri gabadhey. Horta qofkii sheegay inuu daawan barnaamijkan baa rajeynayaa. Waxaa liiga yiri gabadhey, naag kastoo nin ismoodaba nin aad inay gabar tahay mar bay xasuusataa markuu nin helo. Waa run horta wallaahi, laakiin qiso xoog u xanuun kulul amba dee laga sheekeyn karo lagu ooyi karo Amba dee wax lagu xasuun karo dee amba la dir la eeg diritaan dee dhambaal iman karo dee oo dee qofka berigii hore yaryaray waxaan maqli jirnay qofba booskaa loo dhigay, boos loo dhigay fariin. Horta Ruqya Cabdilaahi Xasan dadku waxay moodaan naag adag, naag aan hadli karin. Horta dadkaa isku macneeyo, labadeeda magac ma kala yaqaanin. Ani Ruqya Cabdilaahi Xasan macoydii macaan adduunka ugu jeclaa bay bixisay. Fadxiyana baasaboor kaar ardilansaans bay igu qoranta, odaygii dhalay Cabdilaahi Xasan baa ii bixiyey. Labada magac saa ku kala haysta. Anugu horta magacaan ugu jecel baa magaca Ruqya. Qofku markuu Fadxiyayga laga yaaba inaan inta ugu badan jawaabinba, laakiin markuu Ruqya idhaahdo ee uu no muciidii baa xasuustaa.
Masha Allah.
Sababtaa muciidii Ruqya raaxay bay odhan jirtay. Horta haddaan kugu soo noqdo, horta anuu qiso jacayl, horta anuu horta qiso jacayl oo dee inaan walaahi ka sheekeeyo ma jecli, laakiin qiso xoogu kulul ma yahayn. Horta baraha bulshadaan galay, waana jacaylkii ugu horreeyaan ayaan oran karaa dee. Sababta imika macalimad baa noqday.
Jacaylkii ugu horreeyay samaysay waa.
Berigii hore dad waxaan ku odhan jiray jacaylka itaabsiin waad jeceshaa isinka waa itus itus una itaabsiin dareenkan jacayl la leeyahay ina Cabdilaahi Xasan way aragtaa une way maqashaa une may arki weliye itaabsiin dee maxaa dhacay kuma taabsinaysa ton problème dahay aday dantaada.
Yani Mad aaminsanayn bin wax jiray.
Wallahi horta inuu dareen jiro qofkan qisadan aan ugu dhacday kuu sheegay hortii maan aaminsanin, sababta hadda qisadan waan yaraan kuma oran karayo, maskaxdaan ka yaraa.
Yani waxaan aanad hore usoo marin, waqti hore aanad soo marin. Oo Markii kuugu horreysay.
Maskaxdoon baan ka yaraaday. Sababtoo ah haddaan maskaxdayda isku buuxdo layma jabsadeen taan aaminsanay wey. Horta wallaahi
Qisada noo bilow, halkay ka bilaabantay, marxaladda soo martay, halkay ku dhamaatay?
horta barahan bulshada masiibaley baan galay anu. Alaysoo dheqo komootarkana laygu soo qoray gabadhan nila hadlaysa waa qabyaaladaysato weyn. Adiga cadceedan ku garanaya, lafaha ku cadcadaan garanaya. Haddaad igi soo qortid inaadeer, fadhigaan kaga kacaya, hee inaadeer. Inaadeer baa horta ani marxaladda aan galay wajahday, laakiin maanta inaadeer baa tira hadduu aabbahay adeerkay ku dhalay yahay inaadeer ka idhaahdo maxaad laaqaysaa baan ka idhaahdo.
Yani kelmadii aad
Inaadeer laygu soo galay deg deg baan u acceptiyey message laysoo diray. Horta markii horeysa qofku commerce wuxuu yidhahaa invitation buu soo diray, mana aqbalin, laakiin écriture-kii saddexaad waan ku aqbalay. Marka qofka saddex écriture baa loo baahan yahay.
Invitation waxa weeye message.
Message-ka maaha, qof markuu kuu soo dirsado soo codsaday, markuu kuu soo dirsado qofka waa inaad ka aqbashidi.
Kusoo codsaday, kusoo codsaday.
Marka inankii waa ka aqbalay. Adow inaad erbigu soo galay beer laxawsi dee. Marxaba inaad lambarkii waa siina markii yarba WhatsAppkaas la soo galnay. Ad wallaahi in badan waan sheekaysanay. Nolosha wallaahi nolosha waxay iska ahayd nolol yaroo iska macaan, runtaa fiican intaan isaga la qaadanay. Gabadhaydana dee gabadh iska adag ma iska dhigi jirtay. Laakiin laga bartayba laga badi. Adu wallaahi xiriirkana sidii uu sii wanaagsanaa wanaagsanaa, laakiin dee laba qofba shaydaan baa saddex yaal jiri. Iminka shaydaankiina bini'aadan buu noqday. Gabadhaydii horta go'aamada qofka uu qaatana go'aan ugu adag ugu adag ayaan qaatay wallaahi. Sababta ah block anaga ku horreeyey anaa iska saaray hadaladii iyo habdhaqankii dee igula dhaqmayay cajabin waayey.
Waxaa kaa dhex galay ee Ruqyay. Marka hore qofka markaas barateen, qaabkaad iskula jaan qaadeen, intaydan kala tegin ka hor, yani xiriir noceedi ka dhexeeyay?
Horta wallaahi horta ninku maanta waxaan aaminsanahay markuu naagta soo galayo inuu de iska yar dhiga bahaan yaroo dee dhulka iska yaalo jilicsanoo ayadu isticmaali karayso.
Yani qof wanaagsan miya?
Haa, de qof wanaagsan dee. Markii laakiin
Dad wanaag u dhashay meeni jirin?
De eeg way jiraan, laakiin boqolkiiba anu maanta afkii aan shalay ku ammaanay horta inaan ku caayo bare bulsho amba waraysi amba iskayba amba tijaababa horta ani habeenkii xalay tagay hadiya lagama helayo, laakiin dad wanaag u dhashay way jiraan, laakiin afarta xawayaan ula socdo eeg intaa waa kama sii, laakiin afarta de qof uu la socdo de amba afarta qof ay saaxiib yihiin ugu dhow unbaa de xumaanta ka dee qofka gelin kara.
Inagoo
Maanta anu waan wanaagsanahay, anu maanta waan fiicanahay, saaxiibkay wuxuu yahay baa noqon karaa de. Anu ani hore u sheegay gabadh saaxiib lama yihi. Gabadh Najme Xuseen Maxamuud ayaan saaxiibad lahay oo reer Cartaa oo laakiin yaraantii dee aan bilownay saaxiibad xoogooda la sheegi kar la isku sheegi karayna maaha, dee la isku dhow yahay. Laakiin waa niba maalintuu dee Jabuuti hadday muto iyo haddana anu Carta tago. Laakiin ani saaxiibaday yaraantii ilaa hadda ila waa ay waanisay sida walaal oo kale yahdee Faatuma Maxamed Cali waa la dhahdaa. Horta wallaahi marka qofkii wanaagsan kii xumaa baa cadibaya.
Sababtoo ah in badan ani Najma way iiwaanisay, laakiin waanadeeda waxaan ku diiday saan dee maskaxdeeda doonayso waa inaan qaato dee. Qofka biniaadamkii waa inuu hadaf yeesho, waa inuu go'aan yeesho. Annagu kuma odhan karayo malaa'ig baan inta xidhiir wada lahayn man hadli jirin, kuma oran karayo oo waan isleyn jirnay.
Facebook aad ka barateen?
May, baraha bulshada, TikTok.
TikTok aad soo barateen, kadib maxaa xigay?
Soomaali kule in adeer baa cidla ay dhigtay maanta kumeli.
Yani marxalad noocee soo martay markaad waa isbarateen, isbarashadii kadib maxaa
Horta wallaahi in badan mahay barashadeenu. Commentaire buu in adeer rimee waxbuu iga soo qoray. In adeer weliigayga waan qoray, weli haddana commentaire baan hayaa. Ayaan hees waxaan ku sameeyey hablaha Ciise waa madax waa maxay kii kale. Marka commentaire-kii baa laisoo commenteeyey. Marka commentaire-ku waa commentaire, waa magaranaysaa dee. Ma garanaysid?
Message.
Barmayna commentaire-kan dee TikToka. Comment ku dhiiglaha.
Comment ku dhiiglayaasha.
Waka comment dadkaa way haayeen. Adoo laarta way soo galay. Laakiin waan ku wada sheekaysanay. Markii yar wallahi wax kale ma weydiin. Inkastoo ninka iska sibirmeeyey oo sibirmey hadda wada delete gareeyey.
Delete garaysaa.
Waan la hadlay TikTok, WhatsAppkaan iskala hadalnay. Bacdeen xataa xiriir maad leedahay, xiriir baad lahaan jirtay, midna layma odhan. Midna horta anugu habeena farxad badan isku jirin sanadkan maanta ani wixii igu beeshay farxad.
Masha Allah.
Waxay ahayd wallahi habeenani anaga ka sheegi karay day gooni.
Waqti wanaagsan.
Habeeno ilaa afarta ilaa shantaa soo jeedi jiray. Habeeno dhafarka ay ii dhaantay ahayd sheekada macaan. Iminka 12 kuma dhaaf. Kowda haddaan gaadho waa sakhraanad baa is qoraya. Wallaahi horta inankii halkiiba xiriir fiican ka yeelanay. Waan iskaga sheekaysanay. Laakiin datii Ilaahay baa hogaansato ku kala tegnay meesha aabbo. Waa la isfasaxay. Waa kusii fafaaya markaa.
Maxaa caqabad ku noqday marka xiriirkiini? Maxaa istaajiyey? Maxaa hor istaagay inuu burburo?
Horta mar haddaan ka idhaahdo xiriirka iyagu kelmaddaa iyo kelmaddaa buu ku burburay. Been baa sheeg. Weli hadda horta weli haddana waxaan isweydiiyaa xiriirkaas wuxuu ku burburay. Wallaahi. Eeg, mar waxaa jirta TikToka ay video wax soo bibileeyo oon arko. Horta anu waxaan ahay haddaan been sheegay qofka mar waan qabtaa, laakiin saas ku sii daayaa fiican. Deg deg baan u sii daayay, dadka ay garan baa ay garan. Fiidiyoyada markaan arko waan yaan arkaa. Telefoonkayga imika haddaan kugu furo, inkastoo telefoonka bedelay, taswiir uu leeyahay maahayo. Ilaahay baa tala iskale. Markaan arkaan qaclaysan idhahda horta naa Ruqya waa su'aal isweydiiye, qofka adiga arkaysid horta miyuu qofkii berigii yahay? Eeg, hadda berigii baan ka dhigayaa. Sanad hadda kama soo xigaan, haddana berigii bay la tahay. Haddana waan sii galaa online-kiisaan eegaa xilligii ugu dambeysay. Eeg, hadda waa markuu wax soo bixiyeen arkoon. Markaan horta maxaad ayaanta isku layseen, horta maxaad isku block garayseen, waa su'aal la isweydiiyey.
Was block garayseenba?
Horta wallahi block anaa ku horrey.
Waad kala tagteen macnaha, waa isdiideen.
De wax laisku leeyahay maba garanayo. Doodka ka waxa waa isku leeyahay, been baa ku sheegay.
Laakiin Xiriirkiinii uu burburay, waa kala tagteen. Waad kala dhamaateen.
Uu burburay, laakiin sabab qabad waxaa u ahaa kelmad khaasa, telefoonka iga go iyo marxaba gabadhaydanay. Gabadh waxaan iska ahay dee barqaba geel madarkin markuu baarqab yahay dee. Gabadh sanka taagto block baa saaray, laakiin markay igu darreed bloggaas. Horta blog markaan saaray, waxaan tegey heejadaha kamid ah Jabuuti oo Carta la dhahdaa.
Magaalo magaalooyin ka mid ah tuulooyinka.
Tuulooyinka haatay Carta la dhahdaa. Wallahi horta dad la barto dadkii ugu fiicnaa baa degan, ani ahaan de ila fiican. Asxaab wallahi ila soo waariyi jirtay, ani i jecleed, anna aan jeclaa baa jirtay. Laakiin dadkii waayuhuna kala kaxeeyeen de. Hargeysaan yimid, Somaliland baan adu soo galay, iyagana Cartay ku hadheen, laakiin WhatsAppkan weli iska xidhiirnaa. Halka marka wada salaamaya gebigooga anoo kala qadqaadayn, anoo kala gongondhinayn. Reera Carta kaga bilow, Carta madaxaygaa ka gelaysa ee laga bilaabay ilaa iyo dhammaadkeygii. Dusha halkaa qof la saartay ma jirti, halkaa adii saarantiin.
Masha Allah.
Adoo Cartaan tegey. Carta markaan tegey, wallahi horta blogaygana waan ku faraxsanaa mar ee gorta markaan blog anu saar qofka madax markaan blog saartid dee blogkiisiis onlinekiisii iyo wixii waa kusoo baxday. Markaa dee blog markaad iska saartid dee ka qaatid blog inuu online xilliga gudubsa kusoo baxdo, aduu inkastoo la hadlin haddana wax iskaga faraxsanaa intanuu dee onlinekiisii iyo dee waxnan arkayo.
Yani adigoo jecel oo adigu raba haddana adigu blocktay.
Dee sababtan blog aniga u sheegay telefoonka iyagu baa liiga yidhi.
Yani taleefanka jar baa isku diideen miya?
Eeg, horta qofkan wuu jecel imikana waan jeclaa isaga. Isagu eeg wuu iga hawl badan yahay, ma diidani. Laakiin anigu bara bulshaan ku jiraa, dad badan bay soo galaya. Heer anu waxaan kalsooni ka gaadhay anintaan screenshot ka qaado ka odhan jiray lambarka la hadal.
Ma go'aya qofkan iye.
Yani dadka adiga kula soo hadla ee kula soo xiriira isaga u sheegi jirtay?
Haa, kuma sheegi jiray. Xataa anoo wallaahi meel laigu xasumay oo laiga yiri Fadxiya maanta anaga casumintaan la hadlay sidaan ka yiri saasaa jirtay ka sheekee. May baa laiga yiri baa cadhoodana baa iska daayaan, Fadxiya ma bixi kartid.
Yani meesha ma tegi karaa?
Haa, dee wiil dee cid autorisation alshan autorisation waxaad u taqaantid ninku go'aan qofkan dee laga amar qaadanaya dee. Atigi baa laigu oran jiray horta. Adu wixii waa iska qaadan jiray dee hortaa fiicna. Ayaamahan dee muxubadu xoog ahay. Laakiin xiise dhac saayid. Muna Faysal maalintii la wareystay ee tiri xiise dhac saayid aa yimido. Qofka hadduu ku rabo, qofku qofkii ku rabin dee qof kale ku rabaa jirta ma? Wallaahi horta haddaan kugu soo noqdo, Cartaan tegey, inantan Cartaan ku noqday, alaab aan kaga yimid baan doontay. Marka Sadiiq Wahiib ayaa marayay Jubtan, waxa Jabuuti la dhahdo heesoo konkureenka daawateen kala mooyine ayaa la marayo, inankaabaa marayay. Aduu waan tegey, Cartaan joogay, biijo inan baa iska raacay, Xamse Cusmaan Geedi, oo wallaahi abaalkiisaan gudi karayn. Dadku waxay moodaan inuu waan la sheekaysta dee nahay xidhiidh, laakiin booskii walaaltinimo, Booskii walaal wax looga baahnaa, wallaahi waanu hayaa, abaal baanu hayaa.
Ayuu kugu jiraa.
Gooraan gudo horta waan gudiyey. Xamse Cusmaan Geedi Cali Gadiid ayaa biijoodii siiyey, adigu gaadhi watay baan raacay, waxaan tegey. May horta istakfurla, anoo cafeteria jooga, saaxiibada imika anata Najmo kule cafe way iibinaysa, anoo jooga meeshii meel cafe lagu iibiyo ayaa un baan WhatsAppkayga furiyey, un baan galalo block lay saaray.
Adigu markii hore block-gaad saartood ka qaatay, laakiin markii dambe isagaa ku saaray.
Anu bloggaa saaray, waa dhiga kule block waa saaray, ma eeg, anu habeen baa saaray block. Markaan eeg horta waxa liiga telefoonka iigo haye marxabaanki horta marxaban uma celin, waan ku gooyey, block baan iska saaray, waa layla soo hadlay, waxaa layga idhi aduu iigo baan ka telefoonka adii diidanaada inaad ila hadashida, block baan waxaan ka yidhi telefoonka gooso hore. Aduu waan ismacaaniyey dee, isna haye marxaba, waa laigu yar raaxeeyey de, laiga gooyey, waa ku gooyey horta markii waan ku gooyey. Markaan ku gooyey Cartaan iska tegey, block baan saaray. Subaxnimadaan ku gooyey waan baxay, habeennimadaan ku gooyey, subaxnimadeeda Cartaan tegey. Hadalkii waan ilooyeyba, waan liqay.
Marxalad nooceeyaad soo martay?
Mid oray ku wada inankii baan gaadhigiisa raacay Xamse, intaan raacin bloggii baan arkay anoo saaranba. Dee bloggii markaan arkay horta wallaahi qofkii markii maalintii ahaan meesha joogay iyo markii ahaan unbaa ka warrami kara marxaladaan noqday. Anu maanta haddaan kana marxaladdan horta aniga indhahu way madoobaadeen, indhahan telefoonka ku arkay wallahi indha madoobay ahaa. Markaan bloggii arkay igu dambeysay wax igu dhow iyo wallahi wax iga dheer arko.
Waad ka naxday.
Laakiin awood waxaan lahaa inaan seexdo. Wallahi waan ka naxay xoog. Inankan waa ku jiray gaarigiisa, waan la hadlayay, waan la sheekeysanayay, laakiin waxa igu soo socday xataa waxaa ka fadhiya gacantayda fargalka aan ku sito oo dhow ma arkin. Kiniifka waan galayay, waxaan u baahnaa waan soo qaadanayay, waan soo noqonayay, waan cuntaynayay, hurdoon bay gaarsiitay bes. Aqalkiina kamaan teginay.
Stress baa kugu hor.
Stress baa igu dhacay.
Muddo xaalad muddo intee le'eg baad marxaladda ku jirtay waqti intee le'eg?
Dee Horta inankii an waxaan ahaa gabadh horta aan dadku soo garanayaan boqosol badan, sheeko badan, kaftan badan. Sadiiq Wahiib ayaa jubtaan la maray inan dhanoon degmadoodii waacaa ugu tegey oo soo maray taxan dadka dhan wada heleeyihiin aqalkii loo gogolayo. Tilmankaan odhan kari waayey, stress baa yaaya aba dee waxaan uma haya nafsad. Islaantii yarada hooyadii Sahre Maxamed Cadoosh, Sadiiq hooyadii, ayaan ka yiri gaastri baa yaaya.
Yani waxaa kaloo sheegteed garan weyday si aan lagu fahmin.
Wallaahi billaahi watallaahi waxay iga tiri saaxiibka Xamse la hadalo, waxaan kuu soo qaaday kninka gaastri gaastri maaye. Mar haddaan kaco indhahay madoobaanaya, fadhiga bis nafta doonaysa iyo jiif, weliba fadhi ma doonaysa, jiif jiif iyo waxa qabow bis. Xataa cuntadii leegsiin wallahi ma cunay, waa iska jiifay, waa iska maxayey. Aduu wallahi 3 shan marxaladii ku jiray waxaa blogareeyay Salaasa. Aduu Isniin habeenima lay blog, anigu waxaan arkay Isniin habeen soo galayo ayaan blog arkay. Xilligii horta laygu taagay blogga ma garanayo, laakiin xilligii baan arkay habeenkii horta Salaasa waan ku dhamaystay, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti bay indhahayga caadi soo noqdeen oon dadka arkay oo dadka wallaahi la sheekaystay. Caadi horta marka hore waa sheekeynayay, cuntana waa cunayay, laakiin wallaahi qofku nashqadu u eegyahay maan garanay, maan arkayn, hurdoon bay iga haystay bes, xanuunkaaba igu soo jaamay. Laakiin wallaahi 3 cisho, alxamdulilah, 3 cisho maa Xamse wixii gaarsiiyo Roma kuu sameeyaa. Dadku inta saa soo dul joogsadeen xataa waan hawaawiyey.
Waad kala hadlaysa.
Waan ooyayeyba.
Marxalad adag baad soo martay.
Wallahi saxibta Ilaahay iguma celiyey marxalad, wallahi maca oohin, jiifka dhexdiisa oohin way soo maray.
Xamse wuxuu dhahdaa, Xamse imikii xasuusiyaygan anaa Ruqiya ka sheekee beri war ma Ilaahay ka baqday ma garanaye.
Sidii buu kusoo dhamaaday oo kusoo gabagabay?
May, halkee maalintan kasoo baxay weeca waxaa laga keenayaa Carta, inankii bay soo celinayay Carta ilaa Jabuuti baan iska imanayay. Habeen Sabti ba isjimcay ahayd. Inankii awal aan caayi jirin, kaftamayn jirin, dacaydin jirin, hoolkan waan u camiri jiray meesha dee lagu soo dhaweynayo ee xataa Jabuuti ka raaci jiray. Habeenka anu hurdiga soo galay sariirta. Ruqya, Ruqya, wuu ooyey walaa. Ruqya, maxaa ku helay? Yir, maxaa tabanaysaa? Hakeen ku geynaa? Dhakhtar baan ku geynaa. Keeg markaa markii han buu badiyay, ma keeg loo jiray ii keenay. Waxaan ka yiri ma cuni karayo. Shalay markaa anu cunto waxaan cunay faanto iyo caano. Imikada Xamse wuu tusaa video kal markuu furto. Horta wuu bukaa imika, walaa Ilaahay caafiya Xamse. Marka wallahi marxalad xoog adag baan May, waa ninka sheegayaba way ogaayeen.
Uu ku dareemay.
Horta qof la khabiyo qof kale kala jiray ma aduu cadceed dee asxaab xoog markay ahaan maanu hayn shaydan ma iska garanaynin, laakiin qofka ii dhowey garan. Horta fanaaniinta reer Hargeysa barow bar baa garanay. Samsam Sharaf baan ahay, Dhambaal Tiijinta.
Dhowr baad garanaysaa?
May, dee dhowr baa garanayaba inankan aan la socday markii ahaan oo anuu caan baan ahaa, laakiin isna caan iska caan la garanayn bo. Ciiddii Samsam Sharaf baa la hadasho ka tiri, alo, hebel hebel baa war noo warada, magacaa kama maqalne maanta, adaan ma hadalkaagi baan maqlaynaa, ma fiicanta? Alxamdulilah waan fiicanahay buu ku yiri. Marka islaantii Sadiiq hooyadii, Zaare Maxamed Cadoosh ayaa tiri, Xamse hooyadii Sacaade Cige waan salaamay, waxay tiri, ninka naagta ula hadla. Naagta.
Marka xaaladaadii ay fahmeen.
Ay fahmi waayeen. Mi waan u sheegay horta, qof waan sheegi jiray de, anigu nolosheeda waxaa iska le hebel hebel hebel, Xamsaan kuu dhisan. Marka laga yaraa no baan odhan jiray, hee, hebel hebel hebel.
Wala sukan yaqaanay macnaha.
Soonii kula caan baan ka dhigay, waan sheegi jiray marka laga biyo caamo qof markaan ag jooga de ii garaac ma odhan jiray, adeersagii baan laabaya, magaalada ma joogi.
Reer Jabuuti biixidda maxaa ka wadaa? Maxaa u taqaanaa biixid?
Calashan dee qofkan uu ka dee qofkan dee nimanka dee shukaanka shukaansi de yaa laga waday.
Yani qofkaagii baad sheegi jirtay?
Qofkaygi baan sheegi jiraa.
Sheekadii maxay ku dhamaatay? Maxay kusoo gabowtay? Marxalad noocee ku dhamaatay?
Wallahi horta marxalad Horta wallahi
Markaa isbloogtay. Markaad bloggii isbloogteen ee xaaladda murugada aad gashay kadib maxay?
waan Bogsaday dee. Dalka Jabuuti baan ka yimid, waan iska soo noqday. Wallahi marxalad aan qofka kaga gu'i karin anoo ku taagan baan soo noqday oo xataa magaca ku hadaaqaya. Heer waxaan gaari jiray ubad yar oo dhala marka la arko un hebel u bixi magaciisa sidiisu naxariis badnaaniye.
Markii hore?
Markii hore dhahaa isaga la socday. Aduu horta wallahi mikaan sharaf iyo karaamaan hayaa. Xiriirka hadduu dhammaaday waa walaalkay, waa ninkii jacaylka wuxuu dhigay baray, waa ninkii dee aduu.
Yani waqti wacan baad soo wada marteen.
Waqti fiican, waar waqti fiican ma soo marin, habeen khaasaas aragnay, hadna ii raacraacay sheekada. Waqti fiican maa soo marin.
Ma kulankiina?
Kulankaygii ugu horreeyaan ku kala tagnaa anagu.
Waqti intee leeg baad wada socoteen marka?
Faransiisku wuxuu dhahdaa amour à distance, calashaan jacayl kala dheerashada. Anuu dalkan joogay, isna dalka dibadiisu joogay.
U maqnaa.
U maqnaa.
Hadda markaa ma waxaad aaminsantahay jacaylku inaan wax jirahay?
Haa, dee maba jiraba, sababtoo ah hadduu jiro Dee hadduu jiro, Ruqyaa qof aan ogaya lahayd.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Jacaylku waa guurka kadib.
Taas waqti baa idin kala geeyay ama qadar baa idin kala geeyay?
Eeg, waa guurka kadib dee jacaylka dhan. Eeg, iminka jacaylka qofkaan u qabay baraha bulshada oo dhan baa soo dhigi jiray. Eeg, inkastoo TikTok weyn haynin, meel anu waan leeyahay oo isaa jirtay, WhatsAppkaan soo dhigi jiray, Snapchat dayadaan soo dhigi jiray, meel kasta dee aduu sharaxaad bu iska hayan jiray, iska ahaa. Talabaadna saacad saacad masala jungaan isaga isleen waa laga waayi jiray, marka waa la dareemi jirayba inaan toddobaadka cadhada ku jiro.
Yani sawiradiisa iyo muuqaaladiisa hore soo dhigi jirtay baraha bulshada.
Haa, sawiradiisa.
Aan halkaas su'aal kaa weydiiyey, midkee fiican nolosha, inay private ahaato, ay khaas ku ahaato, iyo in yani baraha bulshada ay soo gasho? Waxaan ka wadaa qofkaaga inaad sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aanad soo gelin baraha bulshada, ama Facebook ha noqoto, ama WhatsApp ha noqoto, ama Snapchat ha noqotay, iyo inaad soo geliso oo dadku wada bartaan, midkeed doorbidi lahayd?
Horta wallaahi ma markay Ruqya ahaan noqoto iskayga mise markay hablaha kala noqoto?
Adiga.
Markay Ruqya ahaan noqoto, anu horta dhan baan ka eegay oo anina baraha bulshada isaga soo keeno ilamay fiicnayn, laakiin hadduu haan lahaa dee sidoo kale dee iska shicib amase dee shicib calashaan waxaan kaaga jeedaa Dee baraha bulshada may maxaan ku falay ninka baraha bulshada ku jira?
Qof baraha bulshada ku jira.
Adiga cadceeda kuma rabo.
Hey. Hey.
Baraha bulshada nin ku jira, wallahi horta Ruqiya ahaan ona horeba u sheego nidhi qof baraha bulshada ku jira aan bala keeno qabayska private bay ku fiican tahay.
Ada mar haddaad Mar haddaad sidaa og tahay, maxay tahay sababtaa sawiradiisa iyo muuqaaladiisa aad Facebook aad ugu soo dhigi jirtay baraha bulshada ugu badan?
Waa anigii yidhi waan ka baxaya, waa daawatay barnaamijkii. Dee dadkan u cadaynaya, dad bay soo galay igu odhanaya alo wuuna waan ku xiisaynaa. Dad baa markay lambarkayga waayaan, waad garan dee qof baraha bulshada ku jira, dad baa intay la socdaan igu odhan jiray, gabadhay hee inankaa soo dhigataa.
Anaa ku jecel, adiga ma arkaysid.
Yani sababta usoo dhigi jirtay markaa waxay inaad deyrka lagugu barto.
Sababtaan soo dhigi jiray Si weyn layga idhaahdo de naagtani xiriir bay leedahay. Ani waxay ahayd deer aan dadka iskaga qabto oon de idhaahdo dadkay iga joojiya, iga joojiya dee bay ani lahayd. Laakiin isaga muhin waxay lahayd dadka kalena dee ambaa dhigan amba iska daayan. Anu imika waxayga private baan ka dhiganay, xataa haddaan guursadan gurto sunaan leen lama arkayo.
Saas weeye. Dad badan waxaa jira xiriir dhale oo yacni waqtigaad soo marto oo kale ku jira. Maxaad kuwa talahaan u siin lahayd, aad kula talin lahayd?
Horta wallaahi salaadaa badsada.
Salaada basada.
Istikfaarta, istikfaarta wallahi wax dhaanta lawaa. Ilaahay un baa la weydiistaa. Ilaahay qofka markii horena adaa i geliyey, iminkana adun baa iga saari kara haddaad Ilaahay isku xidhi. Eeg, markaad salaadii badsatid iyo qur-aankii Ilaahay, jacaylkii da Ilaahay ku dhawaan lahayd baa imanaya meesha. Qalbiguna laba jacayl ma wada qaadi karayo. Qofkii shan mir baad ku iloobaysaa. Anu marxaladan Hargeysa markaan imid Boorami ma yeelan marxaladan markii hore ku jiray. Xataa in badan kula hadlay malihi marxaladii. Laakiin mar waxay soo gashay aniga qofka marka la hadal qaado aanba aan dooni jiray markaan qof garanaya la hadlayo, hebelna ka warrama, si laygu yar celiyade oo dee muxibad usii siyaado.
Yani waqtiga xaaladda ku
Iminkana wardantiina ka ciyaara amba naadintaada ka ciyaar, salaamad haye. Salaam war waaniga kule. Mar waxaan xasuustaa markuu wax soo bibliyeeyo aan arko waan yidhahda, "Hey, qofka qofkii maa weliba qofkan baa ila fadhiya, baa ila fadhin, qofka qofkii miyahay?" baa dhahda. Laakiin wallahi horta iminka qofkii gooniya iyo qofkiiga dheerba barnaamijka iyaga halkan nagu dhammaado waan wada salaamay. Adiga cadceeda meesha igu marti qaaday, anaa kuu xidhay caawa barnaamijka.
Okay, waan ogolahay.
Laakiin caawa codsigaygii baa tixgelin baa heestan kaa sugi.
Heleloy, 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 hello, waryaahe, waryaahe, waryaa, iraani dhaweyn wahalabsadaye, sidii dhugdhugley dhuldheer baraysa, waryaahe, waryaahe, waryaa, dhawaaqayga loo dhegaystaye, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystaye, inaan bogsadan ismoodaye, waryaahe, waryaahe, waryaa, halkii bogtay way bannaan tahay. Okay saaxiibayaal, guntiga gabagabadii barnaamijka soo gaarnay.
Laakiin xaasid bata inaad intaa heesta ku dartay maa rabinba.
Barnaamijkana kuu qaadi doonaa insha Allah.
Horta wallahi waan islaamay asxaabta channelka Cadceed ku xidhan. Cabdiwaasa Cadceedna waan salaamay. Intaynimada igu soo marti qaaday meesha waan salaamay. Saan barnaamijka u daadaheeyey waan salaamay. Habarahay macaan ilmo Xasan waan sii dhaafayna waan salaamay, oo Buurame degan farfar baan u salaamaya magaca magac. Halkan inakaygii baan ka salaamayaa.
Si guud u salaam.
Inamadaydii.
Si guud u salaam, si guud u salaam.
Waxaan ka salaamayaa Ayman Cabdilaahi Cige iyo Amiir Cabdilaahi Cige, Safiya Saara. Si guud baan wada salaam. Horta nuuciidii waan salaamay. Adugu qof kastoo anigu aftirsanaya waan salaamay. Hooyaday macaan.
Iyo taageerayaasha.
Taageerayaashaydu mar waan salaamay. Qof ii gooniyo sheegi karin iminkaana waan salaamay.
Aad iyo aad. Okay, Ruqyo, aad baad umahadsantay walaal, kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan leh. Asxaabtuna waxaan rajeynaya barnaamijka inay ka wada heli doonaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, anigoo Ruqyo wada jirno, waxaan leenahay sidaas iyo
nabadgelyo, isma dhaafno.